Qaybtan qaybta hadda oo maxramka waa oo mu'aadinka iyo may meesha. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhagaxyadan xitaa laskuma halay karo.
Malisdawa kici kara, tartiib tartiib in loo dego le waay.
Acuudu billahi min shaytaani. Xooskeena miyaa wax dhaqaaqo mise wax kale waa? Inta maxay ahaa jirta marka goos?
Niyow, haddii aa qiyaaso.
Guys, galab wanaagsan aa idin leeyahay, wax walba idintaa wanaagsan. Maanta waxaa ku sugannahay degmada Shangaani. Meel halkaa iga dambeysana waa xarkada amba Talyaaniga. Dhankan waxaa iga jira masjid Arbac Rukun. Waxaana u soconaa masjid xasuus ah oo taariikhdiisa la iloobay oona loo yaqaano Masjid Fakhrudiin. Waxaana la dhisay, sida taariikhda aan kusoo ogaaday, 1269-kii la dhisay. Waana masjid hadda sida hadda ka cad oo dhulka hoostiisa oo gala, macnaha deegaankii ka kormaray dhulka, macnaha wuu koraa maqli jiray, dhulka wuu ka hoos maray masjidka. Waxaasoo dhanna sheekada ma ku ogaa doontid, waxaa indhihiina ku arki doontiin masjidkaas iyo dhismihiisa iyo sida hadda qaabka u yahay. Waxaan idinkugu soo tusi doonaa videogan gudihiisa. Haddaba ina keena marka, let's go.
Qabsee.
Guys, hadda waa soo dhex galnay meeshii. Dhismahan dhan khatar badanna way leedahay, halis badanaa ku sugan. Waa ogaa asxaabta ugu badanna badanaa waxay jecel yihiin kaamirada inaa ani isku soo aadin, laakiin halka mar aan isku soo aadiyey waxaa jeclaa inaa wax si fiican idinku tafatiro, kadibna aan ku dhaqaaqa muuqaal duubashadeeda. Marka middaa idin sheegaya waxay tahay dhismahan khatar badan uu leeyahay, waa burbur. Maxaa ku jira?
Laakiin waxaa ku jira.
Maxaa soo aragtay? Teeda kale guys, waxaa kalaa la sheegay meeshaan in anteenada ay baxayso.
Meesha saaranna waxaa la qaaday.
Guys, dhismahan aa ujeediin dhan waa masjidkii. Badanaa masjidkan dad muuqaalo ka soo sameynaya ma arkin, laakiin waxaa ahay qofkii ugu horeeyey oo meeshaan muuqaal ka soo gudbiyey. Ilaa iyo dhismahan noocan aa ujeediin waa halis. Horto meesha wax ku sugan moogin. Nacuudu billahi min ashaytaan rajiim. Halkaan dhan waa dhismaha masjidka mujeediin, qaybahan dhan waa masjid. Qaybta ugu daran waa dhinacan kale oo geedahan gadaashooda ah, meesha ugu halisan waa masjidkanna. Sida oo hadda taariikhda aan ku aragnay, waxaa aragnay in uu dhisan yahay, uu dhisnaa ee ka soo wareegtay dhismihiisa 20 qarni, 20 qarni macnaha.
Markaasaa waxaa la qaadaa lahay ku dhawaad ama dabayaaqadii qarnigii 19aad.
Marka in muddo uu saan uu yahay masjidkan oo saan u burbursan yahay. Marka qaybtanna qaybo laga geli jiro waa ninkan aan iiga horeeyey oo muuqaalo caadi ka soo duubay, qofkii labaad oo duubi doonaa ah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxaan gudaha usoo galnay masjidka.
Meesha anoo imaaday oo mar walba aa imaado, wallahi nafteeda kala baxay.
Meeshaan waaba meel laga cabsado way tahabo.
Fiiri.
Saa u jeedid, fiiri.
Su-aala ku weydiinaa, inta qof ma seexan karaa?
Wallaahi meeshaan qof nafsadiis inay sii seexanaa ma jirto.
Sax.
Meeshaan ma idhihi kartaa waa la seexdaa, ma idhihi kartaa?
Saaxib, qof uu hoy u yahay.
Inta sideedaba gogashaan hadda qofaa seexdo.
Haa, miyaaradaa u saaran, lipstick oo marsalaha u saaran, liinta subaxii marka ash dareemo isticmaalaha u saaran.
Wixii dhan u saaran.
Inta taa fiiri.
Guys, qaybtan qaybta hadda oo maxramka waa oo mu'aadinka iyo may meesha imaamka uu dadka ku dujinayo waa. Qaybtan dhismahan dambene waa qaybta masjidka.
Haa, dhankan waxaa ku yaali jiray meesha imaamka khudbay jiray.
Soo ma? Masraxa ku yaali jiray inta.
Masraxa haa ku yaali jiray.
Okay, qaybtanna qayb dadka fariisanayaan waa.
Qaybta dadka fadhiisan jireen, qayb kale sii leedahay oo dhankan markii la galo.
Qaybo kaloo sii leeyahay oo dhinacaani.
Qaybo kale leedahay.
Shaydaan iska naariyaa. Guys, meeshaan saan u halista badan, intana qayb kale waa mujadiin.
Qayb kale waa.
Saan hadda dhagaxaashan yaa ku oodooday?
Meeshaan dadaa ku oodeen.
Dadka degan macnaha dhalinyarta seexdo.
Dhalinyarta haa.
Ilaa inta guys masjidka waa.
Fiiri, mashaahid waa dareemaya astaantiis ma jeedo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, astaanta masjidka waa tanaa. Haa, macnaha vvdan mujeedo yareysta ah. Ilaa iyo qaybtan waa masjidka, ilaa dhinaca kale aa ka imaana waa masjidka. Masjidka derbigan uu ku egyahay, inta irid loogu bixi jiro waaye masjidka.
Xaggan irid kale waaye.
Xaggan irid kale ahayd, hadda bulkeetiyaa ku xiran.
Irid kale waaye.
Laakiin geedaa daboolay meeshaan, geedaa meeshaan gab ku dhayan gab.
Geedaha ayagaa ka baqaybo sida waxay u samaysan yihiin.
Masmaska camal. Marka guys, meeshaan horto anaga taariikh badan ka meenay. Taada kale niyo yaa dhisaa la, yaa dhisaa la.
Suldaan Suldaan Alfakhrudiin, Suldaan Alfakhrudiin, dabayaaqadii qarnigii.
Fakhrudiin. Maya, 1200 aa la dhisay masaajidkan ujeedid.
1200 iyo hebelowgii.
69-kii aa la Fiiri.
69-kii. Waa adiga muddo dheeroo taagan yahay.
Hadda masalan haddii masaajidkan gacanta lagu heli lahaa, sidaan oo kale, sidaa camal ma noqon lahaysaa?
Maya, haddii xitaa xasuus ahaan loo keedin lahaa oo geedahan iyo waxaan inta laga guro la naafadeen lahaa, nashqadiisii kor laga fiirin lahaa, dib waa loo soo celi kari.
Xitaa
Laakiin hadda meeshaan, wallaahi billahi tallaahi, qof dhaafa bisaa nafsadiisa ku aamini karo oo soo gali karo. Qof walba iskama soo geli karo macnaha.
Meeshaan halis ay leedahay.
Meeshaan Anytime ay soo duumi kartaa, haa, halistiisaa badan ujeedo, derbiga waa dudunsan yahay.
soo dumi kartaa derbigan. Kale waxaa ku tusaa.
Laakiin waxaa ogaanaya dhismayaashii hore dhan wax bulkeeti ah ma ahaan jirin, dhagax waa mujadiin.
Iyo shub.
Iyo shub, dhagax iyo shub. Weliba hadda fiiri kan, dhagax waa mujeedaa.
Fiir dhismooyinka waxaa Carabaa dhiseen haddana, mogtahay?
Asilan dhagax waa.
Carab masjidkan ujeeda, carabaa dhistay.
Carabaa dhisay.
Haa.
Wallaahi guys, Dhismaha ka dareemay soo adag yahay.
Carabi, Soomaali.
Qaybahan yow maxay ahaan jireen markaas leedahay, goosow?
Intaa xakaasaan leer ma wadaa, leer?
Leer ma wada, leer ma wada.
Mobilka mugsiino.
Haa, waa isiisay. Sug, inta waa iftiiminaynaa. Waxay ahaan jirta ma naqaano, guys.
Jida.
Acuudu billahi min shaytaani. Xooskeena miyaa wax dhaqaaqo mise wax kale waa? Inta maxay ahaan jirta marka, goos?
Niyow, haddii aa qiyaaso masjidkan horta hal qayb kale inuu dhulka hoostiis ku jiro, moogtaa?
Qayb kalaa dhulka hoostiisa ku jirto.
Qaybta saraa joognaa hadda aniga.
Meeshaan furmaa yaala mise indheyga wax birbirqaa?
Maya, wax kale waa.
Acuudu billahi min shaytaani.
Kaal haddina waxaa ku tusaa, intaa kaasii tusaa.
War waa meesha meel cabsi cabsi eh. Okay, inta jaranjaray ahaa jirtay ya?
Jaranjari ahaa jirtay.
Qayb hoos u degaysaa jirtay.
Waa haa.
Guys, qaybtan hadda lama geli karo, laakiin waxay leedahay qayb kale oo hoose, biyaano kale hoosena geenayso. Laakiin kor maadaamaysaan cabsi cabsi u tahay, Inta laiskuma aamini karo.
Minaaradda waa.
Meeshaan teeda kale waa dhisnaa jirtay. Inta daaqad yariisi ahaa jirtay, daaqadaas biraa ku jiri jirtay. Hadda birta waa duntay, laakiin xaggaa laga soo geli jiray.
Maya.
Jaranjartiisa xaggay ka imaanaysa.
Inta hadda waa gudbi kartaa minaaradda, ilaa dhankaas waa tagi kartaa.
Intina ku booda maxaa koraa?
Waa kori karaa, mugtusaaniyo.
War meesha inta ka soo tireerxed meeshaan ku dhex dhiciniyo.
Meeqa maraa kor?
Haye.
Markeygii lixaad ama toddobaad aa koraa.
Iya, goosow. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. War meesha ani kawada taraaraxa wataaniyo hoo, xagga iyo duub, xagga iyo duub, ilaa korkaasoo tusi dadka.
Zakiyo.
Haa.
Niyo, meeshaan anytime ay ugu dumi kartaa, ma fahanti? Waa soo kori kartaa wallahi.
Waa soo koree, bixitaan aan isku haystaa adiga.
Bixitaanka taa waa bixi kartaa, Zaki. Bal ka waran.
Isu aadi kaamirada. Guys, waxaa ka soo galay meel halisteeda wadato. Horta koritaanka way ii fududaatay inaan soo koro, laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay qaabka aan ku degi lahaa. Dhismaha aad dul saarannahayna ogow, wax shalay iyo daraad iyo maanta la dhisay.
Maaha.
20 qarni camal qiyaastii uu dhisan yahay. Waa meel cabsi cabsi ah oo nafsadda aysan ku siinin. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Dhankaan kala fiirinayna.
Ma samey karnaa?
Dhankan waa qaybta hoose ee masjidka. Soo inta soo aadi kaamirada. Dhankan waa qaybta haddaa hoose aa joognay. Inta marka maxay ahaan jirtaa is leedahay?
Minaaradda waaye.
Minaaradda masjidka miya?
Haa, kor, qaybta kore kasoo duntay. Saa ujeedid.
Haa, qaybta kore.
Meeshaan ujeedaa? Dhankaan oo dhan waxay ahaa jirtay dhanka uu dubka soo ahaa minaaradda masaajidka.
Minaaradda masjidka.
Hadda laakiin way soo duntay.
Okay, dhismahan kale banaanka ku yaal masjidka muu ka mid yahay?
Maya, waa adiga masalan dabaq ama xaafad kale, waa guri kale waa.
Niyo horta, niyow, waxaa walwalkii u haayay oo ugu badan ay haysta waxaa mataqaanaa?
See ku degi doontaa?
Sida aan ku degi lahaa.
Way fududaa taas.
Waa la boodaa miya?
Haa.
Laakiin meesha taraarax waaye. War haddaa gadaal gadaal beefis u qaadiro markaas.
Okay, Zaki.
Meesha korooga fudaad waa laagdego, waa la isku
Oo adi ma soo qortay?
Zaki, ma kala bixin karnaa baasha mashaajidka inta dhan kor dadka tusi karnaa?
Way kala baxay, way kala baxay. Keen hal mar.
Okay, samee.
Ku raaxaysta muuqaalkan, guys. Kora u qaadaynaa.
Masjidka oo dhan.
Intaas ma dhaafayso. Iskala jiriyaa dhagaxa aad saaran tahay geesuu ka jaban yahay. Isdhexgalbin. Waa cusub inoo soo kora. Guys, Waxaa ka soo koray meel khatarteeda aad iyo aad u badan tahay. Jaranjar 20 qarni ka hor dunti korkeedaan soo koray. Waxaana saaranahay meel meeshiiba kasii daran.
Teeda kale haddina Axmed.
Guys, meeshaan mujeedin hadda ninkan uu ku taagan yahay, qaybtan way duntay. Jaranjaray ahaa jirtay, mujeeda intay ka bixaysa jaranjarta.
Darajarta ah.
Waaw, ilaa saan wareegaani ahayd, way duntay. Meesha qaybta hoose hadda idin duuweyna waatana. Waxaan dhan aa ujeediin meesha dhan geedaha qariya, geedkan gadaashiis waxba lagama arko.
Axmed, maxaa dhan hoose?
Dhaaxaa marka Zaki fiidiyoyo waa idin soo duubay, laakiin maanta wuxuu ku jiraa meesha ugu khatarta badan. Waxaana rajeynayaa fiidiyogan inaa meel dheer gaarsiin doontaan. Aad iyo aad aa u xiiseeyaa taariikhda dalkayga, waxyaabaha qadiimiga ah iyo meelaha goobaha taariikhiga aad iyo aad aa u xiiseeyaa. Marka waxaa idinka codsanaya qof walba muuqaalkan arko inuu meel dheer ii gaarsiiyo. Fadlan falowdiinan igu taageera. Masjidkan waa masjid dhisan qiyaastii 20 qarni ka hor. Waa masjid duugogay, waa masjid ciidda ka hoos maray. Saas ee tahay taariikh la iloowey waaye, dadka ma xasuusno.
Walaa shanqar shanqar yeelo.
Marka guys, hadda meeshaan waxay layska rabaa marka si lagu degan lahaa. Haddaay korista fudeeda ahayd, hadda waxaa loo baahan yahay sidii lagu degan lahaa. Marka guys, waxaa isku dayaynaa degitaanka. Niyo waa tana ruxu yaabe.
Degida derbiga qabso. Derbiga qabso. Axmed, ninkan Wallaahi.
Mujeeda dhulka soo yahay.
Adi dhagxaanta hadda naga taraaraxay oo isdejib. Bismillah.
Teeda kale niyow, alwaaxyada uu ku dhisnaa guryaha hadda dhisan alwaaxyo waaweyn oo ku jiri jireen mogta. Baqbaqaan mujeedaa, baqbaqaan duleelkan yaryar waa duleeladii waxaan ay ku jiri jireen dhismayaashan alwaaxooda. Soo ma dareemaysiin?
Anytime waxaan soo gudoomi karaa midka saxa.
Meesha aa ka soo koray waa tahay. Ha isdhihina jaranjaro meeshaan uu saaran yahay kusoo koray. Wallaahi billahi tallaa, meeshaas ay sugayso. Rafaadka aa ku soo koray waxay iga ahayd keliya asxaabtaada muuqaal qurux badan u duub. Masjidkan markasta waxaa ugu soo celcelinaya kelibyada qaar, waxaa rabaa inaa TikTok u isticmaalo. Masjidkan qiyaastii wuxuu dhisan yahay 20 qarni iyo ka badan, waana masjid la iloowey. Waxaana lagu magacaaba magaciisa Masjid Fakhrudiin. Waxaa dhisay suldaan la dhihi jiray Fakhrudiin, waana adiga waxaa la dhisay kun adiga 400.
1269.
Okay, ha, 1269-kii. Haddii aad soo baartaan taariikhda dhismaha masjidkan iyo qaabka u yaalo, Google-ka aad gelisaan taariikhdaas aa idiin sheegay iyo magaca Masjid Fakhrudiin, waxaa soo arki doontaan sawirada iyo dhisaynka awal ugu dhisnaa jiray Muqdisho. Muqdishadii hore xilliga ay ahayd uu masjidkan dhisnaa jira. Hadda maadaama uu la horumaray, dhismayaashii la bedelay, meeshaasaa kasoo kornay. Jaranjarti waa halkaas duntay, qaybta dunsan oo hoosena waa biyaano hoosa ku jirtay. Haddana waxa aa saaranahay kow, labo, saddex, afar wareeg jaranjartooda korkooda saaranahay. Meeshaasaa muuqaal idinkaga soo duuba, meeshaasaa saaran aniga raggaanba meeshaas soo kornay. Hadda waxaana sugaysa meesha inaa ka degan. Qaybtan waa ka dhamaan. Mar qaybaha hoose wareega dambe aadi doonaa, halaala u degana. Marka meeshaan ma raaci kara macnaha.
Anaa degayo oo Axmed Baasha iyo Markaa deg isoo tuur.
Bilow. Warkaas waa cadi.
Wax lee sameynoo meesha.
Wax lee sameeyaa.
Ninkaana arki doonaa soo u deganayo, ujeedin ila fiiriya hal mar.
Nin meesha waa degana oo waa deg waraa ha dhicin.
Soo u deganaya arkayna asaan uu tashkiili inaa meeshaa soo kornay.
Mujeeda Zakiyo.
Ah.
Inta mutaanta.
Ah.
Inta guys waxaa
Ya.
waa idin tusaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Hadda waxaa isugeys qaabka ninkaas oo u degina u dego.
Bilaa meel yaab leh aan soo galay.
Guys, wadnahaas uu u shaqaynayo aqligaada ma galaya, laakiin geesinimay u baahan tahay in meeshaan laga dego. Hadaayi way ka fiicneed soo koritaanka, wuu fiicnaa, dalcaday ahayd hadda, laakiin anytime aad rabaa.
Saaxiibkii waa dego.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhagaxyadan xitaa laskuma halay karo.
Malis daba kici kara, tartiib tartiib in loo dego le waay. Dhagaxyada xataa tacbaan waa mashluul, waa iska ilaali.
Dhaaxaa meel qadiimi waa duwa, waa nii dhahay. Waxaan ku jiraa hadda meesha ugu halisneed.
Zakiyo, kaamiradeeda marka u horeysaan
War kaamirada ii qabo, kaamirada ii qabo.
Anaa kuusoo dhiibi lahaa, jini maa qabtaa.
Soo Kuu soo aadi kaamirada.
Waa kugu aadantaa macallin. Ma gudubta?
Alxamdulilah, waa gudbi. Waraa ku sugay.
Bismillaah.
Soo soc, soo soc, soo soc. Kaamirada kaa qabtay, derbigana ka ilaali.
Bismillaah.
Goos.
Saaxiibyaalow, meeshaasaan ka tegooya. Saaxiibkii Zaki iyo aniga waa isdaba socnaa.
Kaan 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 kaa qabta baashaan. Waraa ku sugay. Guys.
Alaabta waxay
Ninkaana hadda dhiman. Ha, ninkaana hadda dhiman marka.
Video baa iga duubay marka. Ma xishoonaysidee?
Dadka sowda qaalib taariikhda aga sheekeynaya dad saan oo kale leh moogtahay. Oo meelaha halista intay soo galgalaan wax kala kulma. Iida u sheega, iidana way macaanaynay macnaha.
Kaamiradan ii qabo saaxaaw.
War jeebkeeba kugu jirta, xaa kurbey?
May, jeebka meel derbiyan jilib waa ku dhufsan karaa.
U qabo, u qabo.
Cunugan Fulay waaye. Feeri da'yarka kaa yaraa oo naftiisa weli aanan
War adiga waa soo boodi rabaa baani. Caadi aa soo boodi rabaa, iga leexda le bis.
Soo banay ninkan.
Muuqaala lagu sii duubaya soo boote.
Laakiin sabiib waxaaba qaab daro kale agaa. بسم الله الرحمن الرحيم.
Taariikh jacayl matiido.
على سيدنا محمد.
Soo booday.
Dhaho ka cabsi male kale.
Aye.
Bismillah. Intaas haddaan dhaho maxaan ku dhahay?
Ka cabsi male.
Male.
Reefisas qaadeen walaa bilaa. Guys, marka qaybtan hoose waa qaybtii hadda aan idin tusnay. Waxyaabaha kaloo hadda meeshaan cabsi cabsida le waxaa waa geedkan soo u baxay. Meeshaan geedka ku baxay wuxuu samaysan yahay designka maskoo kale geedkan ilaa iyo kor mujadiin. Marka niyow taariikhda haddana aan idin sheegnanay, taariikha 100% kalsoonnaa ma ahan, laakiin sida Google-ka aan kasoo dheehanay. Laakiin adinkan waxaan rajeynaya inaad baartaan. Midkiin mid cilmi u leh ama xasuusta hadduu jirane wuxuu nagala wadaagi doonaa qaybta commentiga. In masjidkan uu dhisan yahay qiyaastii 20 qarni iyo ka badan, lana dhisay 1469-ka meelahaas, 1269-ka, 1269-ka. Halkaanna waa maxribka masjidka. Qaybtaasna waa qaybta haddaa idin duubnay. Qaybtan kore oo dhinacaanu hadda idinka qarsoonna waa qaybta minaaradda haddaa aa koreyni. Qaybtaas waa meesha hadda aa kasoo degnay. Qaybtan wiyadiin waa meesha hadda aa kasoo degnay. Marka dhismaha banaankiisa aadi doonaa, waxaan isla arki doonaa sida uu yahay. Marka ina keena marka guys.
Masaajid dhismayaashiisa qaar intaas ay arkaysiin.
Hadda guys, waxaa soo aadnay meeshii ugu rooneed uguna macquulsaneed in video laga duubo. Teeda kale, dhulkan qarsan maxay ahaa jireen isleedaa goos?
Yow.
Dhulkan oo geedka uu daboolay.
Albaab ahaa jirto saa sawirka ku arkaya.
Inta albaabay ahaa jirta.
Albaabay ahaa jirtay, laakiin wax kale kaama xigan.
Inta albaab ayaa jirta.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Ma jeeda?
Meeshaas Albaab
Albaabay ahaa jirtay.
Meeshaan
soo geli jiray.
Marka Waxaa lagu ood macnaha dadkii dhankaas ka yimaadaan badda iyo xeebta.
ahaan jiray mise?
Ah, geedahana hadda meesha xireen, geedahana hadda meesha xireen.
Badanaa ku yaal.
Dhankan.
Laakiin geedaha ka hor meeshaan saanay ahaa jirtay.
Laga soo geli jiray.
Dhankan waxay ila tahay Wisqaad ama inuu ahaa jiray Zaki.
Xagga meeshaan ka imaan albaab kale waa.
Qaybta hadda aan kasoo degnay waa tanaa minaaradda oo jaranjarteeda ay duntay. Weliba meesha ugu halaysanay ka duntay, waana meesha laga koraayo, ma fahanti? Dhismahanne dhismo kale waa malaynaa bas masjidku ka tirsan yahay. Waraa goosow.
Shimbirtan weligeyga aleema.
Goos, intana maxaa baa marka?
Kaale bala shimbirtaas weligeyga aleema afkina ku arkaya.
Aw.
Shimbirta afkeesa soo dheer ma jirto. Kaale intii maa waay.
Show me.
Meelaha qaar markaa maadid waxyaaba badan arkay dee baasha shimbirtaas oo minaaradda korkeeda saaran.
Tan derbiga qodata waa niyo.
Ya.
Geedihii qodataa iyo meelaha ad adag. Inta xay aa jirta.
Yo, dhankan waxay ahaa jirtay ilaa hadda ma raadinin.
War dhismaha masjidka uu ka tirsan yahay malaynaa.
Maya, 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 hadsaa masjidku waa ka baxdaade.
Masjidka banaankiisa waa kana guys.
Dhankan wuxuu ahaa jirtaa lagu sheegay.
Inta maxay ahayd?
Waddo waa waddo.
Miya, sportis.
Oo qaybta sportka waa soo dhaaftay.
Maya, dhankan.
Wadda caadi waaye.
Maya.
Xaafadaha ka jiro.
Teeda kale dabaqaan isku galinaya halistiisa badan. Halistiisa badan.
Qaybtan guys, waa qaybtii masjidka banaankiisa. Derbigan uu ku egyahay masjidka. Dhismaha masjidka waa dareemaysiin fiixfiixaas.
Kaal waxaa ku tusaa guri kale oo dhulka hoostiisa ku jiro.
Aw.
Oo caadi loo arkaa.
Guys, gurigaana masjidku daris leeyahay. Dhismaha waa dareemaysiin, waa dhismo qarniyaal ka hor ah. Qaybtan hadda ninkan uu fadhiyo hoos waa qayb hoose dhulka hoostiisa gelayso. Marka waxaan rabaa interfaceka masjidka laga soo galay inaad tookadan idin geeyo. Goos kasoo laabo, finaandu waa ka alaawd intaa adinay. Marka dhankaas kale idin celina, qaybtaas dambe irid laga soo galo. Meeshaan waa meel cidlo ah, waa meel halis tarbiyadiisa u tirsan yihiin, waa ujeedin. Anytime ay kugu soo turdumi karaan. Waa meel halisteeda ay badan tahay. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim.
Waa meeshii imaamka uu ku tukan lahaa salaada.
Halkan meeshaan soo buurin waa meesha maxribkano.
Maxrimka, haa.
Oo imaamka oo ku tujinaya dadka markay tukanayaan.
Inuu dhismahan dhulka gal waxaa ku caddeynaya maxrimkii ah hadda.
Waa qarsam, waa kana fiixiisa. Hadantaada kale meeshan geedaa daboolaniyo, geedaa dabooleen. Maxayna dhismahan sidiisa hadduu ahaan lahaa wax badanaa laga fahmi lahaa.
Marka annaga zaa'id u boorownay, waxaanoo dhow xeebta Curubo. Waxaa aadi doonaa markaa ka dhammaana muuqaalkan xeebta Curubo, halkaasaan kusoo dhadhaqan doonaa. Horu socdeeno.
Gud.
Imaamka tukanaya. Meesha imaamka tukanaya.
Meesha hadda hoosteeda.
War waxaan dhismayaashaan dhan iyo waaba caadiya u dudumeyni. Goos wejiga horaas fiican ayay qabanaynaa kan wejiga hore muuqaalka mayna niyo.
Maxrimka.
Maya, dhinaca kale masjidka meesha daa ka soo galnay.
Meesha la soo
Meesha waxaa waaye.
Haa.
War masjidka waxaa
Geedkan magaciisa mataqaanaa?
Imaam.
Zakiyo.
Abu Bariis, Allah, Abu Bariis.
Waxaa ku wareeraya haddana fiiri.
Haa.
Masaajid albaabkiisa koo ahaa.
Masjid sidiisa waa albaabo badan yahay, masjid hal albaab ma laha, ma fahanti?
Masaajidaha hadda jiraan sida kan uu yahay ma aha.
Guys, caadiya u dhididay sida nin shaqo ku jiro oo kale.
Midkaas.
Maxaa dadkan maqaatiimya?
Isma hoos ku jiro imaan ingiriiska hal diyaaradan waa. Hal diyaar hoos ku jirto masaajid afkiisa ahayn.
Warnakaan niyow meeshan guys, meel qof uu isku soo aamini kara maaha, laakiin saas ee taa annaga waa soo galnay. Waxaa jecel lahay ummadda Soomaaliyeed inaan ogeysiino waxyaabo badan oo la iloobay in dib loo xasuusto. Waana meeshaan xasuus aad iyo aad u qadiimi ah. Waa ficnaan lahayd qof taariikh ahaan nooga sheekeey maanta oo xilligiisii ku soo cibaadaystay masjidkan, laakiin hadda ma heno. Intana qaybo kale waa geedadkaana zaid u daboolaniyo horta niyo.
Meeshaan waxaa umalaynaa musqushi iyo Wisqaadka inay ahaa jireen.
Ya. Musqushii weysaqaadka inay ahaa jireen.
Haa, waxaa arkay meel walba oo dhagaxa go'go'sano.
Waa gartay.
Iban. Laakiin meeshaan lama gali karo oo maybe inay bahalo ku jiraan.
Haa, ma laisku haleyn karo.
Isku haley karna anaga. Soo wax meel kale kusii geenaya.
Guys, meeshaan hadda aa geli rabo, dad hadda dhalinyaraha meeshaan mar in badan imaadaan. Waxay sheegeen dhalinyartu in haddii gudahan markaa soo geshid, ahlahan waxay usoo socotid, network taleefonka wuu iska baxaa ilaa iyo intaa ka dhaaf. Waraa goos soo meesha maa meesha network taleefonka ku baxaa?
Inta ku baxaa.
Ilaa intee waa marka?
Fiirinayna. Hadda keedin jeeda waa bax.
Lowa, haa. Okay, meeshaan macnaha maxay tahay marka? Intana waa baddi mujadin. Halkaas waa Curubo.
Saasaa usoo fiiri. Waxaa Afkiisa hore.
Intana waa masjidka.
Dhankaas.
Xitaa mujadin meeshaas kore ee fiixa masjidka. Dhismayaasha masjidka markasta way ka duwan yihiin dhismooyin kale. Waxay leeyihiin calaamado yaryariis oo fiix oo fiidfiid ah oo sida sambuuskoo kale u samaysan oo lagu garto masaajidada derbiyadooda. Hadda waa kana qaybta masjidka, calaamada koowaad ee aa ku garanaysa derbigan wareegiisa dhanna saas uu dhisay. Masjidka waa masjid yar laakiin xambaarsan taariikh aad iyo aad u weyn. Ma ahan meesha meel ay nafta ku siin kartaa soo geli kartid, laakiin Zig Vlog waa soo galay, macnaha khatarta uu soo bareeray. Wuxuu jecel yahay taariikhda dalkiisa inuu wax badan ka ogaado. Halkan waxaa ka soo baaray Google-ka inta badan taariikhda aa idinla soo wadaagay. Adinkan haddii aad jeceshiin inaa ogaatiin, aadna soo baartiin, waa soo baari kartiin. Masjid waxaa la lahaa Alfurqaan miya? Maakan sug waraa, masjidka magaciisa muxuu ah? Alfaqrudiin. Ha, masjidka waxaa la lahaa Alfaqrudiin, waxaana la dhisay 1200 1269-kii, sida Google-ka taariikhda aan kusoo baarnay.
169-kii.
Marka cid walba oo jecel inay ogaato iyo dhismahan sidii uu ahaan jiray asalkiisa intuusan halaabin, waa sida sawirkan hadda meesha kaa muuqato, waana sawir aa Google ka keennay. Marka adinkana waa soo ogaan kartiin, waana soo baari kartiin. Ilaa iyo dhankan dhismaha masjidka waa mujeedin, dhismaha waa dareemaysiin ilaa iyo qaybta masjidka ahayd. Marka muuqaalkan intaa kusoo ekaan doonaa, waxaa tegi doonaa banaanka dambe. Meeshan waxaa kaloo liigu sheegay inay ku yaali jirto warshadii hore dharka sports. Waraa, warshadii hore dharka sports oo meeshan ku yaali jirin mise dabaqan dhismahan waaw dhismahan naftirkiisa waa. Marka guys, muuqaalkan halkaana kusoo xiraynaa. Kulanti dambe oo xiise leh, muuqaalkan iyo muuqaalka xigo. Ramadaan mubaarak aa idin leenahay.